Kaadka.
J4.
Wuxuu soo kordhiyey.
Kow.
Lacagtaadii hore kaama cunay lacag.
Wax lacagaba?
Wax lacagaba kaama cunay.
Oo marka aan 500 geliyo.
Haa.
Maxaan helayaa oo maxaa ii biiray oo maxaa jadiida?
Way kuu biiraysaa. Tu kale haddaad ku duldhigtid oo lacag kale gelisid, waxaagii wuu kuu biiraya. Horumarka ay gaadheen telekoomka weeyaan.
Marka alla xagga alla xaggay ku joogsatid. Wixii ku hadhay iyo wixii kalena way ku kala sheegaysaa.
Aad iyo aad bay kugu kala sheegaysaa. Waa horumarka ay telekoomku iminka gaadhay. Waa la hagaajiyey.
War maad maqal?
Waad maqashay maaha? Waad haysaa warka maaha?
Warka waad haysaa. Haa. Dee waa taasoo.
Waa kaadii.
Alaab sig tahay.
30 minutes d'appel.
Hadday medium tahay iyo haddii waxa manu hayn dee kolkii hore.
Kolkii hore maan hayn.
Hadda intanaanu helnay.
Telecom waxay ka jawaabaysaa baahida dadka ay ka jawaabaysaa.
Iyo baahida dadka ka jawaabaysaa.
Qiimo dhimis iyo muddo kordhin weliba.
Muddo kordhin weliba.
Waryahay, waryahay.
Kastoon u baahnayn forfaitdan accumuléga ee maanta halkan nagu soo biiriyey. Forfaityaal kale markii hore aan fursad u hayn ayaan maanta fursadna noo siiyey.
Ils nous ont proposé de nouveaux forfaits mobiles pour l'année 2019. Ces forfaits sont beaucoup plus abordables et beaucoup plus efficaces que les anciens forfaits. Ce qui fait que ces forfaits peuvent être cumulables et ne peuvent pas expirer. Donc si avant vous mettez un donné mobile sur un autre forfait, ce qui fait le nouveau forfait écraser l'ancien forfait. Maintenant, ce que Djibouti Telecom a mis en place, c'est que ce sont des forfaits qui peuvent durer avec le temps. Donc, il faut savoir qu'aussi, en mettant une notification, Djibouti Telecom vous envoie des notifications pour suivre en temps réel la manière dont on consomme. Il faut savoir aussi qu'il y a différents forfaits, comme l'évasion, le confort, le zen. Donc tout ça, Djibouti Telecom, c'est pour satisfaire les doléances des peuples, pour montrer l'efficacité aussi des différents forfaits.
Marka haddaan dhalinyar nahay, hameenkii wuxuu ahaan jiray, maxaa ahayd, méga, 100 méga buu ahaan jiray. Marka adigu ilaa 24 heures waa naga qaadan jiray. Iminka laakiin sidii hore maaha. Marka 1 heure ilaa 7 heures waa 200 méga weeyaan. Marka wallaahi waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ku faraxsannahay arrinkan ay noo keentay Telecom. Waa kaa iminka hameen kasta wallaahi awal 100 méga buu ahaan jiro, hore hore buu nooga bixi jiray. Iminka laakiin 200 méga buu noqotay. Hameenka si fiican baa yaa shanteynaa, Facebook ha noqoto, Messenger ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, xitaa dibadaha iminka way noo dhib yaraanaysaa.
Oo abwaanadii waaweynaa nahay. Marka aad baa wax faa'iido weyn oo horumar kale ay kaga jawaabtay Jabuuti Telecom baahidii shicibka danyarteedii si ay ugu taakulaynayso. Qiimihii dhimistii iyo qiimo kordhin bay samaysay, muddadii hore una kaaga dhammaanay iyay samaysay. Marka nin kastaba hadba qaybta uu cuno uunbay ku xidhan tahay. Ta kale, lacagtii lagu dul shubayay markii kaydka kugu jiray, markay ku dul shubaysay lacagtii hore way boodaysa. Iminka ma boodayse, waxaa loo sameeyey qasnado kuu kaydinaya. Aad bay bogsoontahay. Annagu haddaan fanaaniintii nahay, aad baan u soo dhawaynaynaa. Dad kale waxaan ka leenahay, hambalyaan ka leenahay Jabuuti Telecom, sidaad goor kastaba ay ugu fikiraysiin macmiishiina, dadkiina, shacbiga reer Jabuuti, sidaad ugu fikirayaan, aad baan uga mahad celinaynaa. Hambalyaan ka leenahay Jabuuti Telecom.
تليكوم اليوم تقدم البرنامج الجديد والنظام الجديد، لأنه أول كان الناس يشكوا، وهي تعالج المشاكل هذه حق الناس الذي يشكوا. بالمثل، معناته إذا دخلت، أول كان تدخل ب3000 الكارت، دحين ب2000. سووا تنقيص الأسعار وتطويل المدة. أول كان أسبوع، دحين شهر، معناته طولت المدة. وأول كان يقول كل واحد هذا ياكل مني، هذا يروح مني للكريدي. دحين سووا خانات، عدة خانات. ال forfait حقك إذا سكبت وتزيد فوقه ما يروح منك، ما يضيع مكانه، يبقى ال forfait حقك هناك له، وكله الزباين بيكونوا مبسوطين. وإن شاء الله جيبوتي تليكوم تقدم كل دربة الطيب والطيب والطيب للزباين حقها. وشكرا.
Jabuuti Telecom asaaku kaxxa iso marxabteh, shiqbi teetik kak weeqak sugeemili réponse gacisseh. Tokkeli qusba qatiya xintoy hayteli, hayteemihi qiimat addah haanam kee wakti osisiyya internet caagidalay. Tokkeli duma shiqbi kak weeqak sugeemiki shiqbih meqe git abteh, yaani shiqbi deeqolu keenih gacisseh yab. Tokkeli 3000 sugtemi 2000 abteh, wakti kaadu osisseh, alsa abteh. Tokkel maqaane kinnuku maqaane faxxinta kulli qadi shiqbi kee Tetel itta elle rayyoysannah abtaahay, asaaku Jabuuti Telecom meqem abteh, meqem abtinnah tool tel nashkureh.